From Washington, the Voice of America, VOA.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacaddeenna qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Waa galab Jimco ah, bisha Disembar waa 7, sanadka 2018. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa idinla socodsiinaya Ibraahim Xasan Daandure iyo anigoo ah Axmed Cali Sheekh.
Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabtana waxaa ka mid ah barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aan maanta ku eegeyno siyaasadda Puntland, gaar ahaan muranka ka ogan magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka ee ay kala magacaabeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waxay ahayd inuu talada wax ka siiyo sida dastuurka uu qabo madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga inuu heshiiyaan weeye. Ninka laga rabo inuu wax qaboojiyana waa isaga. Markaas murashax weeye.
Weligeed mana dhicin mana dhici doonto madaxweyne ku-xigeen yidhaahda laylama tashan oo warkii aan laygala tashan warqad baan ka soo saaraya. Horta taaqab halkaasaan u daynaya.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan shir looga hadlayo tahriibka iyo sidii looga hortegi lahaa oo lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti.
Shirku ajandihiisa koowaadba wuxuu ahaa in la adkeeyo dowladaha Bariga Afrika waxyaabaha nabadda keena oo gudahooda la dhiso si ay u yaraato waxaan la idhaha tadafuqaad, inay yani dadku ay damcaan inay nolol kale ka raadsadaan dalalka.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan barnaamijkii umuuraha Islaamka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Heather Nauert u magacaabi doona in ay noqoto danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay, sida ay wariyeen wakaaladaha wararka Maraykanka. Nauert ayaa timid waaxda arrimaha dibadda kadib markii ay muddo kasoo shaqaysay telefishinka Fox News oo ay ka ahayd war aqriye iyo war soo tebiye, iyadoo diiradda saari jirtay xasaradaha gudaha iyo kuwa caalamiga, sida ku cad bogga taariikhdeeda. Ka hor Fox waxa ay sidoo kale kasoo shaqaysay telefishinka ABC News. Haddii la magacaabo oo ay aqbasho jagadan, waxa ay wajihi doontaa su'aalo adag markaa ay marto dhegaysiga aqalka Senatka ee lagu xaqiijinayo magacaabisteeda, sababo la xiriira khibrad la'aanteeda dhinaca diblomaasiyadda ama go'aan siyaasadeed gaarista. Waxaa la sheegay in ay aada ugu dhowdahay Aqalka Cad iyo xogayaha arrimaha dibadda Mark Pompeo oo marar badan ay la safartay. Heather Nauert ayaa bedeli doontaa Nikki Haley oo bishii Oktoobar ku dhawaaqday in ay shaqada ka tegayso dhammaadka sanadkan.
Agaasimihii hore ee hay-adda dembi baarista Maraykanka FBI James Comey ayaa waxaa lagu wadaa in maanta uu hortago guddi-hoosaadka cadaaladda ee aqalka wakiilada, kadib muddo bilooyin ah oo uu ka meermeerayay codsi guddigaasi ay u soo direen inuu ku hor yimaado. Guddigaasi ayaa bishii horeeto Comey u diray warqad ay siisay maxkamadda oo ay uga dalbanayaan inuu ku hor yimaado guddiga si su'aalo lagu weydiiyo faragelinta la sheegayo Ruushka ee ololihii doorashada ee Trump. Waxaa sidoo kaleeto wax laga weydiin doonaa iimeyladii Hillary Clinton xilligii ay ahayd xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Comey ayaa ku dooday in sababta keliya ee uu ku aqbalayo inuu ku hortago guddigaasi ay tahay in fadhiga lagu wareysanayo uu noqdo mid dadka oo dhan ay arki karaan.
Mucaaradka dalka Yemen ee Xuutiyiinta ayaa sheegay inay maanta go'aan ka gaari doonaan haddii dowladda dalkaas ay daacad ka tahay wadahadallada nabadda. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay inaysan wax dhibaato ah ku qabin inay wadahadal la galaan dowladda, balse ay maanta go'aamin doonaan in wadaxaajoodka Stockholm uu yahay mid dhab ah iyo in kale. Wadahadalladan oo ay agaasintay Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii ka furmay magaalada Rombo oo waqooyi kaga beegan magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Ujeeddada wadahadallada ayaa ah in lagu soo gebagabeeyo dagaalka 4ta sano ka socda dalka Yemen ee u dhexeeya Xuutiyiinta oo Iiraan ay taageerto iyo dowladda dalkaasi oo uu taageero isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo.
Ergeyga Qaramada Midoobey ee Yemen, Martin Griffiths, ayaa waxa uu sheegay in horumar laga sameeyey maalinkii koowaad ee wadahadallada, iyadoo labada dhinac ay isku raaceen in ay maxaabiis isweydaarsadaan.
Markabka Aquarius oo gacan ka geystay kasoo badbaadinta inay ku dhex dhintaan badda Mediterraneanka ilaa iyo 30,000 oo muhaajiriina ayaa joojinaya howlgalkiisii. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF iyo SOS ayaa waxa ay sheegeen in dowladaha Yurub ay ku qasbayaan in ay soo afjaraan howlahooda badbaadinta. Markabkaasi ayaa waxa uu joogay dekadda Marseille ee dalka Faransiiska tan iyo intii howlahaasi uu ka hakaday. Howlaha wax soo badbaadinta iyo samata bixinta ayaa hadda waxaa gacanta ku hayo ciidamo badda ah oo ka kala tirsan dalalka Yurub iyo Afrikada Waqooyi.
Intaasaynu ku dhaafno warkii dunida, waxaadna kala socoteen idaacadda galabnimo ee laanta af Soomaaliga VOA. Magaalada Jabuuti waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey shir heer wasiir ah oo si gaar ah culeyska loogu saarayey wax ka qabashada arrimaha tahriibka. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey ee socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Wariyaha VOA da Ramadaan Muuse ayaa warbixintan kasoo diray Jabuuti.
Shirkan waxaa lagu tilmaamay kulan high level oo ah shir heer sare oo ay ku kulmeen dhammaan awoodihii loo baahnaa si wax cad oo la taaban karo looga qabto dhibaatooyinka arrimaha tahriibka. Shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore loo yaqaanay ee laga hadli jiray arrimaha tahriibka, iyadoo ay tahay markii u horreysay ee miis ay soo wada fadhiistaan dalalka dadka tahriibka amba muhaajiriintu ay ka soo qulqulaan, dalalka ay si dhex maraan iyo kuway ku hakadaan ee dadka tahriibku ay aaminsan yihiin inay uga gudbi karaan dalalka ay hiigsanayaan inay aakhirka ku dambeeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Jibuuti Xasan Cumar Maxamed oo shirka ka hadlay ayaa sheegay, isagoo ku hadlay afka Faransiiska, inay tahay wax laga naxo in maanta iyadoo aadamuhu sheeganayo in xadaaradiisa iyo ilbaxnimadiisu ay horumartay, haddana ay soo ifbaxeen falal dhaawac culus iyo waxyeello weyn u geysanaya nolosha aadanaha. Marka maanta qof bil'aadana la soo taago siilad lagu kala iibsanayo, iyadoo dad kaloo aadanii ay jidhkiisa u tataabanayaan sida loo kala gato neefka xoolaha maalinta Ciidal Adxa, iyagoo qiimeynaya qiimaha uu istaahilo in lagu iibsado. Waa sida wasiir Xasan Cumar uu hadalka u yidhi. Wakiilka hay-adda IOM ee socdaalka dadka tahriibka u fadhida Jabuuti, haweeneyda Lalini Veerassamy, ayaa sidan iigu warantay.
C'est la première fois que nous organisons une rencontre ministérielle avec des pays d'origine, les pays
Waa markii u horreysay ee aanu qabanqaabinno kulan heer wasiir oo ka soo kala jeeda dalalka bilowgaba dadka tahriibku ay ka soo baxaan, dalalka dadka tahriibku ay transitka ku yihiin ee ay sii dhex maraan, iyo kuwa ay rabaan inay ka sii gudbaan, ee dhammaantood qulqulka dadka tahriibku ku xidhiidhsan yahay oo ah Geeska Afrika, wadamada gacanka iyo dalka Yaman.
De l'Afrique vers les pays du Golfe et le Yémen.
Wakiilka hay-adda IOM u fadhida Jabuuti, Lalini Veerassamy, ayaa ii sheegtay inay rabaan inay wax ka qabashada tahriibka uga faa'iidaystaan isfahamka siyaasadeed iyo dadaalka nabadeynta ee baryahan dambe lagu daminayo colaadaha ragaadiya degmadan Geeska Afrika.
Je pense que ça arrive aussi à point nommé et à un moment historique quand même du développement politique de la Corne de l'Afrique, pour la simple raison qu'il y a vraiment tout un processus de paix qui s'est enclenché.
Waxaan u maleeyaa in kulankan uu ku soo hagaagay wakhtigii loo baahnaa oo ah wakhti taariikhiya oo si cad u qeexaya horumarka siyaasadda Geeska Afrika, iyadoo degmadan uu ka curtay geedi socod nabadeed oo hor leh. Haddaba annagoo ka faa'iidaysanana jawigaasi ayaannu ku boorinaynaa dalalkan inay wada fadhiistaan, wada hadlaan, kadibna si wada jira wax looga qabto arrimaha tahriibka.
D'origine, les États de transit et les États de destination à discuter de cette problématique de la migration.
Cabdishakuur Cabdulqaadir Cige oo ah mas-uulka qaybta iskaashiga wadamada Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ii faahfaahiyey howlahan, isagoo marka hore ii dulmaray dhinacyada ka soo qayb galay shirkan.
Way kala duwanaayeen. Waxaa ka soo qayb galay dowlado, waxaa ka soo qayb galay hay'ado, dowlado badan oo ay quseeyey arrimaha socdaalku, oo ay ka mid ahaayeen dowladda Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, dowladda Yemen oo runtii iyadu iminka la baaxaadegaysa dadka Socdaalka. Sidoo kale Sacuudiga, Sacuudi Arabia, Kuwait, Eritrea iyadoo kamid ahay dadka ka soo qayb galay. Sidoo kale walaal waxaa ka soo qayb galay hay'ado dawli oo iyaguna barnaamijka aad xoog u saarayay.
Sidaan ku maqlaynay, shirkuu ka qoto dheeriyey dadkan tahriibkiyo dadkan sida sharci darrada xuduudaha uga gudbiyo. Waxaa la tilmaamayaa in arrimaha ammaanka inay iska kaashanayeen dalalkan iyo hay-adahan. Bal taana sii faahfaahi.
Walaal, shirka intii la joogay waxaa aad loo lafaguray oo xoogga la saaray arrimaha socdaalka iyo sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha dhibaatooyinkan iminka matalan Yaman ka dhacaya oo kale, dadka jooga qaxoontiga ee badan oo dad aad 120,000 oo qof la sheegaya inay ku dhow yihiin, dhibaatooyinka maalin iyo habeen ka dhacaya gacankan Cadmeed iyo Badda Cas.
Laakiin wadamadan waxa aan maqlaynay oo lagu boorinayay wadamada degmadan Geeska Afrika inay aad iskaga kaashadaan xagga amniga.
Waa run, waxyaabaha shirku ajandihiisa koowaadba wuxuu ahaa in la adkeeyo dowladaha Bariga Afrika waxyaabaha nabadda keena oo gudahooda la dhiso si ay u yaraato waxaan la idhaha tadafuqaad, inay yani dadku ay damcaan inay nolol kale ka raadsadaan dalalka.
Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Dadkanu habeen bay baxaan, waxay badda dhex jeexayeen. Soomaaliya miyay wax ka qaban kartaa?
Horta waa run, Soomaaliya waxay leedahay waa gacanka waa xeebta badeed, 3000 oo kilomitir bay dhan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ka go'an tahay, iyadoo wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo amniga, in ay isku daydo inay xakamayso dadkan tahriibka oo dalka barnaamijyo badan oo isxilqaan iyo howlo badan baa gudaha ka socda si loo joojiyo dhalinyarta, laakiin mar kasta haddana waa xaalad taagan oo soconayso.
Maareeyaha arrimaha dadka qaxootiga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Nuur ayaa isna ii sheegay in tallaabadan ay horseed u tahay iskaashiga wax ka qabashada arrimaha tahriibka.
Xiriirka wasiirada ku shaqa leh iyo hay-adaha ka shaqeeya arrintaas ay ka yeelanayaan, dhibka wadaagayaan, baahidoodana soo kala gudbinayaan, si deeqbixiyaasha iyo dadka ka shaqaynaya ayaguna ay arrintaas u wajahaan, ayaa hal darajo oo la gaaray noqon karta. Waxaan rajaynaynaa hadba waa la soo roonaanaya, xaaladihii deegaanka iyo nabadgelyadii dalalku way soo roonaanaysaa, iskaashigiibaa hadda bilowda oo soo roonaanaya.
Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Haatana waxaad ku soo dhowaataan faaqidaada toddobaadka. Waxaa soo jeedinaysaa Zahra Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Intiinii la socota waayadan waxaa soo ifbaxaya khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu soo baxay khilaafkooda kadib markii midba si gooni ah uu usoo magacaabay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland oo ku horreeyey magacaabista xubnahan oo 7 ilaa iyo mid lagu daray 8 isku noqonaya ayaa waxaa ka hor yimid inuu magacaabo xubnahaasi guddiga xalinta khilaafaadka ee Puntland qaar ka mida musharaxiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka oo sheegay inaan lagala tashanin. Waxaana taasi ay keentay in madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey asna uu soo magacaabo isla xubnahaasi tiro la-eg oo uu ku magacaabay isla guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada ee Puntland. Haddaba arrinkaasi waxa uu cirka sii geliyay khilaafaadkii u dhexeeyey maamulka Puntland xubnaha ugu sarreeya, iyadoo maamulkaasina 8-da bisha Janaayo ee nagu soo socoto ay qaban doonaan doorashada madaxtinimo ee Puntland. Waana qodobka doodeena Jimcaha aan ku eegeyno. Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo dooda igala qaybgeli doona wasiirka kalluumaysiga ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo jooga Garowe, siyaasiga Cabdulaahi Siciid Samatar horeyna ugu tartamay xilka madaxtinimo ee Puntland joogana Boosaaso, xildhibaan Maxamed Axmed Jaceyl oo jooga Garowe ahna ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Puntland, iyo sidoo kaleeto Maxamed Axmed Cali Geele oo soo noqday qunsul hadda ka hor haatanna ku sugan magaalada Gaalkacyo ee isla dhanka Puntland. Soo dhowaada dhammaantiinba mas-uuliyiintiina ku jirta khadka, waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina.
Waa dhownahay.
Waa hagaag. Haddii bal aan ku horeeyo wasiirka kalluumaysiga ee Puntland ee ku jira dhinaca magaalada Garowe ee mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, soo dhowow. Aragti ahaan sidee baad u aragtaa adiga khilaafaadkan isfeer soconaya ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cidda ay tahayba inay soo magacaabaan guddigan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa akhyaarta ku jirta, adnasaara waa salaamayaa, VOA iyo adigaba. Arrintaani maaha arrin cusub, Puntlandna maaha wax shalay iyo maanta doorashooyin laga qabtay. 20 sana hawshaani socotay. Axdi 35 qodobaa lagu aasaasay, dasaatiir kala dambaysaa looga gudbay. Magacaabidda guddiga kan waxaa bilaabay oo u horeeyey Maxamed Cabdi Xaashi oo madaxweyne ah. Waxaa ku xigay Raxmaan Laha siiyo Jamaacadde, guddigaasuu magacaabay. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Faroole oo isna madaxweyne ahaa, waa magacaabay. Cabdiweli waa madaxweynihii afraad oo magacaabaya. Marka wax mushkilada oo hore u jiray iyo wax la filayay iyo wax dhibi ka jirtay midna ma ahayn. Guddigan waa la magacaabi jiray, sidaa silsilada oo hadda aan iniin sheegay baana loo magacaabi jiray. Waxaa hadda soo kordhay waa wax inagu wada cusub.
Waaya, yay kula tahay sharciyan in uu leeyahay xaqa in guddigan ay soo magacaabaan?
Sharciga waxna waa waxa qoran oo tasaatiirta iyo shareecada ku qoran, waxna waa customary law iyo curfi wax la yidhaahdo. Maadaama intaas oo madaxweyne soo magacaabaan, cidda keliya oo xaqa u leh oo magacaabi lahayd madaxweyne Gaas weeye, isagii baana magacaabay.
Waayahay, halkaaga ii joog. Waxaan aadayaa dhinaca kaleeto magaalada Boosaaso. Waxaa ku jira khadka telefoonka Cabdulaahi Siciid Samatar oo ah siyaasi si weyn loo wada yaqaano. Bal soo dhowow mudane Cabdulaahi, adigana aragtidaada nala wadaag, aragtidaada nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamantiin dhammaantood, waxaanaya akhyaarta ku jirta iyo dadweynahana maqlayaba dhammaantood. Waa arrintan waxa weeye runtii marka loo hadlo isqabadka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad baan uga xumahay. Dadka Puntland oo dhanna waa ka xun yihiin. Aniga gaar ahaan bay taabanaysaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha asaasayaasha ah baan ka mid ahay, xeelal badanna waan ka qabtay, xoogaalna waan u ahay. Si gaara i taabanaysaa, mana jeclaysan aad iyo aad. Waana ka hadlay oo gaar baan uga hadlay. Haddeerna waxaan u rajeynaya inay wanaag ku dhamaato. Waxna waa baraasi, waxna waa sharci. Baraasi waxa weeye baraasi administrative la yidhaha, waa un wax maaragtay aan sharci ahayn laakiin lagu dhaqmo. Waxaanu xeer lagu dhaqmo oo soo jireena buu ahaa. Waxa baraasi weeye, baraasi la raaco, sharci ma aha oo layska dhaxlo weeye. Madaxweynayaasha oo dhan baa ku dhaqmi jiray. Waxayna ahayd in laga baxo oo loo baxo one vote ahaa, vote in looga baxo kumeelgaar bay mar walba ahayd. Hase yeeshee hadda wanaag bay ku dhamaan jirta. Saxiixa waxaa iska leh marka ugu dambeysa, waxaa iska leh madaxweynaha iska leh, hadal kuma jiro madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin madaxweynaha waxa weeye isagana mas'uuliyad baa saaran, waxa weye inuu la tashado madaxweynaha ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, sida caadigu ila waa oo baraasi wey, sharci ma aha. Inuu la tashado xataa uu raalli geliyo dadka xataa murashaxiinta xaq baa loogu leeyahay. Ay noqdaan guddi lagu kalsoon yahay oo dadweyne oo shafaafiyad leh oo aan la duri karin.
Waayo, aad baad umahadsantaha, halkaaga ii joog. Waxaan aadayaa dhinaca kaleeto Xildhibaan Maxamed Axmed Jacayl oo ku jira dhinaca magaalada Garowe. Xildhibaan, soo dhowow, aragtidaada bal nala wadaag cidda ay kula tahay in ay ku saxsan tahay, maadaama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland aad tahay, ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dowladda hoose Puntlandna aad tahay. Sharciyan sidee kuula muuqataa arrintan?
Runtii aad baan uga xumahay, waana raaligelinna waa ka siinaya dhammaan shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan. Arrintan ah arrinta markii ugu horeysay ay dhacday isku qabsiga ah ee guddiga khilaafaadka, waan ka raaligelinayaa inay waxa weye madaxda ugu sarreysa dalka iyagoo aan heshiis ahayn ay laba guddi soo kala saaraan. Waxa weye waa markii ugu horeysay oo madaxda maanta ay waxa weye iyagoo tafaraaruq ah oo muddo guddi soo saaro, waana ka xumahay. Sharci ahaan waxaan qabaa dastuurka saa la socotidba kuma qorna, xeerarka kalena kuma qorna. Anigu waxaan difaacayaa maadaama aan ahay baarlamaanka Puntland, xeer dejiye maadaama ahay, xeerarkii dastuurkaana difaacayaa cidda xaqa u leh. Waxaan qabaa si wada jira inay xaq ugu leeyihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weeye guddoonka baarlamaanka.
Marka haddii madaxweynaha markii hore keligiis uu magacaabay, waxay ka dhigan tahay inaysan sharci ahayn inuu asaga markii hore magacaabo.
Waa saas weeye. Meelay ugu qoran tahay madaxweynuhu ha magacaabo ma jidho. Dastuurka saa la socota qodobka 80aad iyo qodobka 81aad ee baarlamaanka ee waxa la dastuurka Puntland baa awoodaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qeexaya, waxayna tilmaamayaan inay waxa weye si wada jira ay wax u magacaabi karaan, wadatashi iyagoo ka samaynaya.
Waxa weye go-aan keliya madaxweynuhu isu gaari kara ma jiro. Waxa waa masiir umadeed, waa 5ta sano oo soo socota Puntland ciddii dowladnimada hagi lahayd, baarlamaanka hagi lahayd. Saa la socotid, waxa khilaaf tiro badan baa jira. Haddii la dhaho madaxweynaha oo musharaxa maanta gacanta keliya ha loo geliyo, dee waxay noqonaysaa inuu 5ta sano oo soo socda xildhibaano isaga taageersane uu soo xulo, markuu magacaabo guddi isaga taageersan. Marka waxaa la rabaa in waxa weeye fikrado kala duwan, waxa weeye iyo musharaxiin kala duwan oo sida hadda waxa weeye madax kala duwan baa leeyahay, sorry, inay waxa weye guddigaas soo magacaabaan.
Waa gartay. Waxaan siinayaa marka wasiirka kalluumaysiga ee Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Waad maqashaa sida uu xildhibaankaasi u dhigay sharciga. Xataa markii laga eego madaxweynaha laftiisa ayaanan xaq u lahayn inuu keligiis wax soo magacaabo ayuu leeyahay, oo taasi u xaglinaysa in guddigan ay noqdaan dad asaga u shaqeynaya ama gooni ula socda. Marka maxaad ka leedahay adigana?
Waxna waa waxa qoran, waxna waa customary law ama curfi waxa la yidhaahdaan. Horay u idhi, waxaan ku nidhi guddigan waa la magacaabi jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi baa soo saaray, digriiguu ku soo saaray waa yaalaa. Allaha u naxariistee, waxaa soo saaray Jamaacadde, madaxweynihii Puntland markaas. Waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Faroole. Waxa maanta kayrada saa'idkaa keenay su-aal la isweydiin karo waayo. Taas waa qodob. Qodobka kale, madaxweynuhu sharci uma le, laakiin madaxweyne ku-xigeenku sharciga u leeyahay. Ayadana booska ay dhacayso ciddii tiri baa waafajin doonta. Waxaa soo haray dastuurka maxaa ugu qoran madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Madaxweyne ku-xigeenka waxaa u qoran la tashi.
Halkaas ii jooji.
Wasiir ku-xigeen buu leeyahay, waxaa u qoran la tashi. Xataa khasab maaha in lala tashado. Madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay automatically tallaabada inuu qaato isagoo aan cidna kala tashan. Laakiin sida fiican oo normalka ahi waxa weeye cid kasta iyo masaaliinta in laga talageliyo, walowba aan warar hoose ku hayo in madaxweynuhu laba xubnood ku daray, haddana maalintii la soo saaraya, maalintii ka horreysay intuu taga iyo labadii hore ha layga tiro, laba dama ha la ii qoro, oo halkaa khilaafku ka yimi warar hoosaa sheegaya. Marka arrintaani dhibna male. Madaxweyneyaashaa magacaabi jiray, madaxweyneana magacaabay. Waa in hawsha aan la isku dayin carqalad in la gesho.
Wasiir, waa yahay, waa gartay taas. Ma jirtaa in guddiga madaxweynaha uu soo xulay ay ku jiraan xubno asaga aada ugu dhow oo ay xataa agaasimayaal oo waaxiyad oo ka tirsan maamulka Puntland ay ku jiraan oo asaga gacansaar la leh, taasina ay keentay in dad xataa ay jiraan maamulka xubnihiisa kaleeto ku fikira madaxweyne ku-xigeenka, salna ay u tahay in madaxweyne ku-xigeenka asaga qudhiisa uu kasoo daba magacaabo xubnahan kaleeto?
Sideedaba madaxweyne ku-xigeenka daba magacaabid male by any means, dhinac kasta, sharci, caqli, mas-uuliyad, maamul, mid dhigaya inuu guddi soo saaraa ma jiro. Waana wax mas-uuliyadda ka fog oo aad dhaawac ugu ah mas-uuliyaddii odanimadii madaxweyne ku-xigeenka. Maraa waax qofku complain hadduu qabo oo waxa uu dhibsanayo, qaabab iyo waddooyin badan baa la rabaa, laakiin in sidii fawda ah madaxweynihi baa warqad soo saaray, ana mid baan soo saaraya, arrintaasi mas-uuliyadda odaygana waa ka xumahay, saaxiibkay weeye. Dhaawacan la aruurin karin bay ku tahay dalka iyo dhagaha maqalka shacabkana dhaawac bay ku tahay. Guddigaas madaxweynea magacaabi jiray, waana magacaaban yahay, shaqadiina isagaa fulinaaya ee wax shidaa oo caradan yaalna male. In wax la buunbuuniyo hadda meel lasoo istaago la qoryo qoryeeyana camalu shaydaan weeye. Guddigan waa magacaaban yahay, guddi saliima oo dadkao dhani ku qancay weeye. Ciddii muraad lihi ayadaa muraadkeeda caddaysan doona, laakiin guddi saliim ah oo akhyaara oo mas-uuliyiina oo gobollada lagu saleeyey oo aad iyo aad u wanaagsan weeye, ummad badan baana taageertay. Waa mahadsan tahay.
Waayahay.
Madaxweynayaashii soo xukunkan soo kala dambeeya waxa weeye baa soo magacaabi jiray, iyaga oo la tashanaya sida dastuurka uu qabo madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxda markaa la shaqeynaysa guddoonka baarlamaanka ahay. Waxa weeye midda la isku haysta waxay tahay madaxweynuhu keligiis baa waxa weye guddigaas soo magacaabay. Waxaa la rabay maadaama madaxweynuhu musharax yahay, kaalinta musharaxiinta kale ee waxa weeye shacabka ama bulshada ka timina uusan waxa weeye talada wax ka siin. Waxay ahayd inuu talada wax ka siiyo sida dastuurka uu qabo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Ma dhicin, waana xaqiiq. Waxa weeye tan madaxweyne ku-xigeenku ka gabayana waa taas weeye guddoonka baarlamaanka. Mid kale oo wasiirka uu ka jawaabi waayay ahayd waxa weye dad madaxweynaha u dhow ama shaqaalaha kamida ma ku jiraan? Haa, waa ku jiraan. Waxa weeye waa caddahay. Waxa weeye hebel iyo hebelna waxa weye hadda dhib, laakiin digreetada ku wada qoran yihiin.
Waad mahadsanta xildhibaan, waa kugu soo noqon doonaa. Bal dhinaca kale bal aan fiiriyo, waxaa ku jira qunsulkii hore dowladda Soomaaliya oo isagu ku jira isna dhinaca magaalada Gaalkacyo, Maxamed Axmed Cali. Kusoo dhawow bal adigana aragtidaada.
Sahra, waa leeyahay, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta maaragtay dooda igula fidhaya, Cabdisiid iyo Cabdullaahi Sacuud iyo dhamaantood waa salaamaya, dhamaantood waa salaamaya. Arrinta.
Sideeda haddaan arrintan ka dhigto, horta arrintan waa arrin muhiima runtii. Waxa weeye in dooda la aqbalataan waa arrin maarata xilligeedii kusoo beegatay. Haddaan gudbo marka nuxurka, waxa weeye horta Puntland sida la ogyahay tan hard laws oo jira oo maaragtay qeexaya cida awoodda uleh ma jirin, laakiin waxaa jira waxyaalo dhaqan siyaasadeed soo jireen ah oo dhowrkii jeer oo hadda ugu dambeysay doorashada la galayba mar walba madaxweynaha soo magacaabayay guddiga doorashada. Way jirtay hal jiraale inay cabasho iyo maaragtay dadka musharaxiinta, laakiin intaan ognahay madaxweynaha ayaa magacaabi jiray. Marka iyadoo taas laga duulayo, laga sidoo kalena la tixgelinayo in xilli xasaasiya oo doorasho lagu jiro loona baahan yahay xasilooni iyo in la fiiriyo doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo, si hufanna u dhacdo, kalsoonida ku dhacdo, dadkan aan xasiloonta gelin. Aniga waxaan qabaa guddiga madaxweynaha uu soo la raaco oo la ansixiyo, wixii kalsooni xumo ah keeni kara oo ay cabashooyin ah oo ay qabaan madaxweyne ku-xigeenka ama musharaxiinta kalena in guddiga iyo madaxweynaha iyo laga watasho Puntland wadatashiga ku dhisneyd, waana la xalin karaa arrintaas. Waxaan qabaa marka in iyadoo kii madaxweynaha raacay haddana daldalooyinka ku jira in la buuxin karaa maamulkana.
Waa hagaag. Ma kaaga muuqdaan wax dulduleelo ah dhinaca madaxweynaha guddiga uu soo magacaabay?
Runtii waxa weeye daldalooyinka horta oo aan iyagu jeeda waxa weeye in guddiga lama rabo de inuu guddigu awoodiisa ay tahay wax iska furan oo wax walba ayagu maaragtay awood leh inay noqdaan. Waxaan anigu marka koowaad u jeedaa, hadday jirtana waa la sixi karaa, inuu jiro awood xadidan oo guddigu leeyahay iyo wax awood uu leeyahay iyo wuxuusan lahayn. Masalan inuu jiro habraac shaqo oo laisla yaqaan oo guddigu ku shaqeynayo la ansixiyey, musharaxiintu ogyihiin, madaxweynuhu ogyihiin, habraacaas ama procedurekaasna aysan dhaafi karin. Tusaale ahaan, anigu guddigadaas kama mid ahaan jira, laakiin waxaan maqlay waxaa ka mid ah waxyaalaha xaliyaan hal isim oo soo qoray masalan hal xildhibaan lahaa inuu soo qoray baa dhowr isim, dhowr xildhibaan soo qoraya. Yani inay celiyaan oo ay jirto shuruuc xadidaysa inay isimka soo hal xildhibaan haddii leeyahay magacaabadiisa aysan dhowr usoo qori karin oo kale. Waxaan ka wadaa inay jiro dad baa saxiixa isimo saxiixa leh baa jira, kuwo dhar dhexe yani hadda iyadoo ku xiran maaragtay in la gacan tagaaleeyo isimo maaragtay saxiix lahaa in laga wareejiyo kuwo kale oo aan lahayn loo wareejiyo baa jira. Ma aha guddigan waxaan sheegaya, laakiin waa wixii soo dhacdooyinkii horey soo dhici jiray. Marka dadkuna dareenka ay qabaan taa weye. Si taa loo saxay marka waxaan dhihi lahaa in habraac shaqo oo cad oo awoodda guddiga xadidaysa in laysku raaco, guddigana shaqada koowaad ee qabtaan ay ka ahaato.
Bal aan u noqdo Cabdulaahi Siciid Samatar iyo Boosaaso. Mudane Cabdulaahi, waxaa jirta in labada dhinacba siday warka u kala dhigayaan xildhibaanka iyo wasiirkaba ay muuqato cid walbaba dhinaca kale inay leedahay in iyada wax xagal daacinaysaa laga yaabaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba, qolo walbana cid ayaga u dhow ay wataan. Bal marka taas marka laga soo tago, Puntland sidee lagu badbaadin karaa wakti doorasho ee u socoto ayaa siyaasiyan waxaa ka dhex karkaraya madaxweynaha iyo ku-xigeenkii inaysan iswaafaqsanayn oo khilaaf u dhex yaallo? Marka sidee taas lagu xallin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faragelin horta banaanka Puntland uma baahna, iyagaa isku filan. Meel kale oo hadda maaragtay laga faragelinayaana ma jiraan, mana u ogolin Puntland in lasoo farageliyo. Laakiin Puntland waxaan rabnaa madaxweynaha mas-uuliyad baa ka saaray, horena waanu sheegay hadda isaga laga rabaa inuu dadka isu keeno, masalan madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga inuu heshiiyaan weeye. Ninka laga rabo inuu wax qaboojiyana waa isaga weliba marka hadda murashax weeye. Waxaa la rabaa inuu isagu heshiis keenada loo baahan yahay oo dadka la heshiiyo, dadka raali geliyo. Waxaana wadatashiga kulmadahuna wadatashiga ku dhamaan jirtay. Haddeerna wuxuu noo weynaa madaxweyne ku-xigeenkana in waxgarata la tashado weeye, ra'iisul baarlamaanka inuu la tashado weeye, inuu wargeliyo weeye nimankan xataa murashaxiinta waxay rabaan. Dad lagu kalsoon yahay oo doorashada xalaal u noqon kara ayaa la rabaa. Sidaas ayaana Puntland ku badbaadi kartaa. Puntlandna uma aan rabno dhibaata inay soo gaadho. Cabdiwelina mas-uuliyad baa ka saara, mas-uuliyadda horena anigu waanu sheegay, isaga ayaa oday ka ah, isagaa la rabaa inuu nabadgelyo kusoo dabaalo Puntland.
Ma kula muuqataa madaxweynaha in uu wax faramarooqsanayo oo mar haddii xubno asaga aada ugu dhodhow sida hadda lagu xamanayo ay ka mid noqdeen, sida ay leeyihiin qaar ka mida siyaasiyiinta, ay ka mid noqdeen guddiga asaga uu soo xushay, in uu rabo inuu haddana musharax noqdo, haddana uu xubnuhu asaga ogol uu meesha keensaday oo saas uu rabo inuu xilka ugu soo noqdo? Saas ma kuu muuqataa?
Aniga waxa weye cidna eedayn maayo oo oran maayo madaxweynuhu sidaasuu doonaya, laakiin waxa weeye waan u sheegay, waxaan madaxweynuhu maadaama isaga uu murashax yahay dadka waa inuu raaligeliyaa. Siday ahaan jirta nabadgelyo weeye. Waxaan rabnaa Puntland buuq uma rabno, burbur uma rabno, khilaafaad uma rabno. Puntland waxaan rabnaa waxeeda nabadgelyo inay ku dhamaato. Madaxweynaha mas'uuliyad baa saaran, dadka hala tashado, ha soo saaro guddi xalaala oo Puntland u hogaamiyo doorasho xalaala ayaanu ka rabnaa.
Waaya,
Intaas baa anigu odhanaya.
Waa tahay wasiir, maxaad ku sii dari lahayd?
Puntland waxay jirtaa 20 sano, weligeed mana dhicin mana dhici doonto madaxweyne ku-xigeen yidhaahda laylama tashan oo warkii aan laygala tashan warqad baan ka soo saaraya. Horta taa qabso, halkaasaan u daynaya. Laylama tashan, warqad baan soo saaraya. Horena uma dhicin mana dhici doonto. La tashigu cid kasta ha ahaadee, ama qofka taladiisa waa la qaataa ama waa la diidaa. Taa horta saasay macnaheedu intaa weeye. Ogow, waxaa soo haray oo aan kelmad odhanayaa xildhibaan Maxamed.
Laakiin soo xaq umuu lahaa madaxweyne ku-xigeenka haddii madaxweynihii uu keligii dhinac wax uu u wato sida uu asaga hadda ku eedeynayo, soo xaq uma laha inuu ka hadli karo?
Maya, haddee inuu ka hadlo oo yidhahdo laylama tashan waa macne, laakiin inuu guddi magacaabo waa wax kalaan ku idhi oo meelay ku qoran tahay mana dhicin mana dhici karto. Caalamkana kama dhacdo madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkiisii warqado khilaafkaa ka soo daba saaraya. Arrin uguba weeye, ummadduna waa u jeedaa. Taa halkaasaan u daynayna. Madaxweynaha magacaabi jiray oo madaxweyneyaashaa magacaabi jiray oo arrin iska normal ah bay ahayd. Madaxweynuhuna wax intii ka bedelan ma sameynay, guddigii buu soo saaray.
Wuxuu magacaabi jiray isagoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka.
Roolka madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye constitution buu ugu qoran yaho, la tashi baa ugu qoran. In lagala tashay warar hoosaan ku haya, sida wax u dhaceenna waa kuu sheegay. Haddaan lagala tashan ee isagoo taagan la soo saaro, meelay ugu qoran tahay iyo sharciyada u leeyahay oo aan fawdo ahayn inuu warqad iyo guddi magacaabo, horena uma dhicin mana dhici doonto. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad dhaawacana dalka iyo dowladnimada ku odagana gaar ugu ah.
Waaya,
Taa waa intaa. Waxaan kaloo sheegayaa Sahro, Puntland ma aha dhalo qarsho ah, quraarad dhulka hadday ku dhacdo burburaysa ma aha. Qof iyo laba iyo 10 iyo 30 iyo boqolaal baan wax yeeli karin. Ummad baa ilaashata oo iska leh. Cid wax yeeli karta oo ku xadgudbi karta oo dhibaatayn karta ama burburin karta ma jirto. Cid kasta oo isku day samaysana indho dheerna waa loo leeyahay, waana loo diyaarsan yahay. Taa halkaasaan u daynaya. Waxaa soo haray Maxamed Yare. Maxamed Yare waa xubin baarlamaanka ka mid uu ahaa. Waxa laysku hayaana waa sharci. Inuu maanta ka doodo hadda meel isku rara waxa uga fiicnay waxa inuu sharcigu u soo saaro oo nidaam ka soo saaro. Hadduu taa ku guuldarrays, hadda hebel baa fiican iyo hebel baa khaldan, aadaan uga xumahay, kumana habboona. Haddaan asaga ahayna dooda kama qayb galeen. Waa mahadsan tahay.
Haye Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka markii dastuuriya loo eegana barana maaha, madaxweyyaal ma ah. Madaxweyne ku-xigeen la doortay oo baarlamaan doortay sida madaxweynaha uu doortay weeye. Waxa weeye madaxweynuhu xaq uu leeyahay sida ay madaxweynayaashii hore ay samayn jireenba inuu latashi kala sameeyo, maadaama wadanku uu xaalad kala guura ku jiro oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkuna musharax yahay, madaxweynaha uu musharax yahay. Waxa weye aan dalkaan la gelin khalkhal siyaasadeed. Waqti doorashaa la joogaa, lama rabo in waxa weye Puntland saa la socotaaba waxa weeye meelo badan baa furma soo furay, cadaweyna waa iska dhigaya. Waxa weeye waqtiga xasaasiyaa lagu jira. Waxaa la rabay waqtigan oo kale in wax badan laga tashado, wax badanna la isla meel dhigo, iyadoo laiska ilaalinayo inta faraaruq iyo waxa weeye layna ka faa'iidaysto.
Waaya,
Anigu marka waxaa difaacaya waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka difaacaya, sharciyadan difaacaya, maadaama aan xildhibaan ahaa. Waxa weeye sharcigu wuxuu qabaa sida madaxweynaha odayaasha hore ay samayn jireenba, waxa weeye in madaxweynuhu la tashado marka uu wax magacaabayo madaxweyne, waxa weeye uu wax magacaabayo dastuurkaana qaba. Waxa weye hadduu madaxweynuhu la tashan waayo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu musharax yahay, wuxuu waxa weeye u arkaya waxa weeye inuu maaragtay madaxweynuhu maaragtay la cararayo. Marka waxaa dhihi lahaa hore waxa u dhici jirtay in musharaxiinta iyo waktiga dawladda markaa jirta ay isqaban jireen, laakiin hadda dawladda dhexdeedii baa isqabatay, madaxtooyada dhexdeedii baa isqabatay. Waxaa loo baahanya marka waxa madaxweynuhu maadaama uu yahay ilaaliyaha dastuurka inuu waxa weeye sharciyan uu dadka dhan ka talageliyo intii talada kule, sida waxa weye guddoonka baarlamaanka oo kale, madaxweyne ku-xigeenka kale, marka uu guddiga soo saaray isagoo iska ilaalinaya in waxa weeye khilaaf ha ka yimaado waktigan xasaasiga ah.
waayahay, waaya,
Muhiimadda aan ka hadlayo waa intaas wey, anigu aan difaacayo. Waa mahadsantihin.
waa tahay, waa gartay aragtiyihiina si fiican ayaan u gartay. Dabcan khilaafka muddada soo jiray ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta heerka federaal joogto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana, taasina waa mid soo jirtay. Dabcan ayadana laga yaaba inay dabka ku sii daari karto xiisadahan horta leh ee labada dhinacba ah. Balse hadda aan u soo noqono, maxay tahay Wadadee ayaa xal loogu heli karaa mushkiladda maamulka Puntland ka hor doorashada inta aan la gaarin? Bal marka waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo dooda mar kale Maxamed Axmed Gele.
Sahra, waa mahadsan tahay. Hal qodob baa horta, hal arrin baan intaanan gelin qodobkaas waxaan horta rabaa inaan hoos ka xariiqo. Dee la tashi waa sax, laakiin qofku yani madaxweyne ku-xigeenku in lala tashado xaq u leeyahay, laakiin la guddoomin xaq uma laha, dastuurkana uguma taalo. Shuruucda marka laga hadlayo sida ku lagu yimaadana, ama sharci adag oo baarlamaan dejiye waa inuu jiraa, kaasi ma jiro oo doorashadan ka dhegan ama maarata qaabka xulista ka dhegan. Sida kaleeto oo iyadana jira waxa weye waxa la yidhaha customary law ama soo jireen waxyaalihii hadda ka hor arrintaa lagu xalin jiray. Taas markii loo fiiriyana iyadaaba sharciga markii dhowr jeer inta dadku wada aqbalaan ay saa u dhacdo. Haddaan taas raacnana, sharciga waxaa ah in madaxweynuhu magacaabo. Marka xildhibaanka intaas baan xasuusin lahaa. Midaan ah guddiga maha guddiga kalsoonida sidii doorasho loogu wada qabi lahaa iyo yaa xaq u leh inay guddiga magacaabaanna inaan kala saarno. Waa run in loo baahan yahay si doorashadu loo ay u noqoto mid kalsooni lagu wada qabo in laakiin xaq ahaanshaha iyo inaan shaki gelinin.
Waa tahay, wakti badan ayaan taasi siinoon ku noqnoqonay.
Haddaan qodobkaaga marka usoo laabto, waxa weeye aniga waxay la tahay in sida looga gudbahayaa inay tahay intaan doorashada la gaarin. Sidii markii dhaweyd baan markii ugu horreysay hadal ku bilaabay inaan xooj si loo horta kow waa inaan isku waafaqnaa guddigaan. Horeyna waxay magacaabi jiray madaxweyneyaasha, haddana madaxweynaha magacaabay. Horta taas waa inaan isla waafaqnaa. Tan labaad waxay tahay welwelka ay dadku ka qabaan guddigan in si khaldan loo adeegsado, ama ha jirto oo run ha ahaato ama yaysan jirin, in wax laga qabto u baahanta. Sida wax looga qaban karaana waxa weeye waxyaalaha kalsoonida dhisaya in si guddigaas u noqdo guddi ay dadkoo dhan in isku mid in isleego, yani masaafo isleegu jira oo aan cidna si gaara ugu shaqaysan, in la sameeyo habraac iyo guddigaas uu ku shaqayn lahaa oo lagu xadidi lahaa oo hab maaragtay hufan oo daah furan oo maaragtay inaanay maaragtay awoodda siday rabaan iyago aysan isticmaalayne awood kooban oo xadidan oo maaragtay sidii loogu samayn lahaa habraac shaqo marka in loo sameeyo kooxaha maaragtay daneeyayaasha ama maaragtay fartamayaasha oo dhanina ay taa ogaadaan, iyo in qaabka ay u shaqaynayaan oo go-aamada u gaarayaan uu noqdo mid daah furan oo ay saxaafadda ka warqabto ee aysan ahayn qol mugdiga gudihiisa wax go'aamo lagu gaayo. Taa intaas baan maaragtay dhihi lahaa.
Waayahay.
Doorashadana dadweynaha Puntland waxaan maaragtay yani ururada bulshada kala duwan sida maaragtay yani ururada rayidka ah oo kaleeto, saxaafadda oo kaleeto, macadyada cilmi baarista oo kaleeto, jaamacadaha oo kaleeto iyo siyaasiyiintaba dhammaantood waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay kasoo soo galaan maaragtay qaabka doorashada loo kormeerayo, qaabka maaragtay khilaafaadka iyo waxyaalihii ku yimaada loo xalinayo, in isha lagu hayo oo si wanaagsan isha loogu hayo oo laga wada qayb qaato.
Waad mahadsantahay. Intiina haatan nagu soo birta dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka oo toddobaadkan aan uga hadlayno khilaafka soo kala dhex galay dhowaantan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee salka ku haya in mid walbaba uu si gooniya usoo magacaabay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland ee iyagu qaybta ka ah soo xulista xubnaha baarlamaanka ee Puntland. Barnaamijka waxaa marti iigu ah igalana qaybgalaya khadadka teleefoonada Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyaba ku kala sugan siyaasiyiinta kale ah wasiirka kalluumaysiga ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, Cabdulaahi Siciid Samatar, xildhibaan Maxamed Axmed Jaceyl iyo sidoo kaleeto Maxamed Axmed Cali Geele. Ugu dambeyntii wasiir, maxaa xalka uu kugula jiraa oo ay kula tahay in Puntland arrimaheeda lagu dhammayn karo khilaafaad ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Marka xaqiiqda kuu sheegay, khilaaf iyo dhibdhibna kama jiro. Isku day aan sharci ahayn buu ahaa hawshaa dhacday, waana laga gudbay. Doorashaduna waa soconaysaa, guddigiina waa fadhiisanayaa, baarlamaankiina waa la ansixinayaa. 8da Januaryna doorashaa laysugu imaanayaa. Wax shida ah iyo wax dhiba iyo wax isbarbaryaacay midna ma jiraan. Warqadii hadda madaxweyne ku-xigeenka iyagu xurmuu iga mudan yahay, waana xurmaynaya. Raggii hadda uu soo saaray waa la socotaa. Ilaa saddex nin baa inta arkay wuxuu inay waali yihiin yidhi annaga Allah iyo alle waad la socotaan, xogta waad haysaan. Waxa weeye meeshaan guddi baa jira, siiqadii iyo nidaamka uu mari jiraa la mariyey, guddigii baa hawshii gelaya, wax dhiboo jira ee ma jiraan.
Waayahay.
Marka taa ogow, VOA dana u sheeg inaan Puntland dhib iyo khilaaf midna ka jirin.
Waayahay, adiga oo hadda wasiir ah, golihii wasiirada ee madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah, haddii madaxweyne ku-xigeenka guddi uu soo magacaabay aad sidaas u leedahay sharci ma ahan, soo khilaafkii ma muuqdo oo caqabadii ma taagno?
Sacda Puntland maalintii la dhisay aasaasayaashii Cabdullaahi Siciid Samantar, Odayaasha muxtarimiinka oo qoobay qaadada joogtay weeye, xilal badanna ka soo qaatay, lamid baan ahay anigu. Guddoomiyaha baarlamanka caawa dhan la sheegaya waa in lala tashadaa, waa in lala tashadaa. 5 sanaan guddoomiye baarlamaan aniga kula hadlaya ahaa. Wixii dalkan ka jira waa ognahay, waxaan kula hadlaynaana waa xog dhab ah. Madaxweyne ku-xigeenka wixii dulmiga oo lagu samaynayo, wixii xuquuq u leeyahay, annagaa garab taagan. Markuu khaldan yahay, uu khaldan yahan leeyahay. Ogow taa, waa mahadsan taha.
Waayahay, waxaan siinayaa xildhibaanka. Haye xildhibaan.
Xoogaha waxaa jira khilaaf yar baa jira, khilaafkaas oo ah musharaxiintoo dhinaca, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyahoo dhinaca, iyo madaxweynehoo dhinaca. Intaasna insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii madaxweynaha waxa weeye uu tanaasul muujiyo iyo dulqaad, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, waxa weye insha Allah in xal laga gaari karo. Waxaana jeclaan lahaa oo talo ku bixin lahaa waxa weeye in la helo marjac sida isimada iyo culimada oo lagu kalsoon yahay 100%. Waxa weeye guddiyada la magacaabay arrimahooda madaxweynaha iyo guddoomiye, waxa la madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo musharaxiintu markay isku afgartaan oo madaxweynuhu hadduu dulqaad muujiyo la isku afgarto, marjac waxaa loo baahan yahay guddigan. Waxa weeye isimaas khilaaf badan baa sanadka jira, sanadadii hore waa ka duwan yahay. Halkii xildhibaanba waxa weye afar iyo shan baa isku haysta. Waxa weeye xildhibaan walbana waxaad moodaa in waxa weeye xildhibaankii beeshu soo bixisay in dhowr xildhibaan oo kale oo waxa weeye laga daba keenay, ama musharaxiin ha ka daba keento ama waxa weye xukuumadda hadda jidha ha ka daba keento. Waxa weye waa laga maarmaan in la helo marka marjac lagu kalsoonaan karo, oo haddii guddiyadaas waxa weye laisku afgartay, anigu waxaan qaba waxa weeye laisku afgarto ay wax ka soo laabtaan dib u xallin kardha, maadaama aysan waxa weeye dastuurka iyo xeerarka midna ku qornay. Guddiyadana waxa weeye madaxweynaha oo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka uu soo magacaabo. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu dulqaadka muujiyo. Puntland waxaa ka dhacaysa doorasho taariikhiya. Waxa weeye musharaxiintii bulshada Puntlandna waa usoo diyaar garoobeen. Waxaana kula talin lahaa madaxweynaha xukuumadda ugu horeeya, wasiirka hadda nagala joogo, waxa weeye doorashada yaan waxa weeye dhibaato iyo khalkhal la gelin. Waxa weye dulqaad iyo sabur hala sameeyo, xukuumadduna ha samayso. Waxa weeye shacabka ha u tudho, musharaxiinta waxa weeye talada wax ka siiso, madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye xukuumadda kala tirsan talada wax ka siiso. Arrintaasna waxa weeye yaan Puntland laga faa'iidaysane. Puntland waxa weeye bil baa waxa weeye xukuumaddan u hadhay, bishaas waxa weeye si wanaagsan oo waxa weeye abuuq iyo qayle iyo waxa weeye khilaaf lahayn doorashada ayna ku dhacdo. Anigu tan kale oo leeyahay meelo kale gacmo wax ka jijiraana anigu fikirka ma qabo, sababtoo ah dowladda federaalka waxa weye tiisa daryeela tu kale ku dara Soomaaliya tiraahda, iyadaaba teeda u yaaban.
Waat.
Waana mahadsantahay.
Waayahay, waad mahadsantiin. Waxaan siin lahaa marka bal ugu dambeyntii asna inuu kusoo gunaanado aragtidiisa waxa ay ula muuqato in xalka rasmiga lagu gaari karo. Cabdulaahi Siciid Samatar, maadaama aad ka mid tahay dadkii muddada usoo joogay xaaladaha siyaasadeed ee Puntland, waktigaana khilaaf inuu jiro ay ku muuqato, adinkaba aad ka dhawaajiseen, bal waxaad iiga warantaa sida door aad ugu yeelan kartaan dhinacyadan maamulka Puntland ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka xalintooda khilaafaadka iyo sidoo kaleto sidii doorasho aan musuq maasuq lahayn ay uga dhici lahayd Puntland.
Mahadsanti. Taladeedu waxa weeye, aniga horaan ugu jeediyey, waxa weeye Puntland khilaafaad uma baahna, isqabsi uma baahna. Inkastoo ayan gaarin doorasho ah one man one vote ayan gaarin oo la rajaynayay, haddana nabadgelyo iyo is-afgarad bay ku dhamaan jirtay. Madaxweyneyaashii hadda ka horreeyey gaasna sidaas nabadgelyo wax buuqoo ka dhacay ma jirin. Arrintan wada tashi bay ku dhamaan jirtay. Haddeerna anigu waxaan leeyahay wax kale maaha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye inay heshiiyaan baa loo baahan yahay, oo lasoo saaro guddi xalaal ah oo markaas dadka raaligeliya doorashada ku jira oo murashaxiinta ah, oo lala iyagoo la tashanaya madaxweynaha baarlamaanka, iyagoo la tashanaya indheergaradka, iyagoo la tashanaya muxuu ahaa murashaxiinta ayaa loo baahan yahay. Puntland uma baahna buuq iyo wareer, uma baahna mashaakil, uma baahna isqabsi, uma baahna. Madaxweynaha waxa mar labaad isagaa mas-uuliyadda saaran tahay, mas-uuliyadda isagay saaran tahay. Waxaa la rabaa inuu dalka kusoo dabaalo nabadgelyo. Anigaa eri looma baahna maanta, maxa Soomaaliya ka socon mayso. Anigaa saas doonaya kuma socoto. Sharci hadday hataa u lahaan lahaa, dastuur uma lahaa, laakiin hadday xataa dastuur ku siin lahaa kuma ma soconayso. Waxaa arrintu maanta soconaysa waxa weeye wadatashi iyo qabow iyo dadka in la raaligeliyo si doorashada ay u noqoto doorasho xalaala oo natiijadeeda loo ogolaado.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay siyaasi Cabdulaahi Siciid Samatar. Bal dhinaca kaleeto gabagabada asagana aan siiyo.
Qunsulkii hore ee Zambiya dowladda Soomaaliya u joogi jiray, Maxamed Axmed Geelle, oo asna khadka telefoonka dhinaca magaalada Gaalkacyo uga jira. Xalka adiga laftirkaaga maxay kuula muuqataa? Gabagabadii ayaan joognaa.
Xalku dee horta waxay la muuqataa marka ugu horeysa dadweynaha Puntland iyo dhammaan xilli doorashaynu ku jirnaa in la isdejiyo. Doorashadeena insha Allah sidaynu arki jirnay bay si nabada ku dhici doontaa, si hufan bay ku dhici doontaa. Dadku marka waxaan ugu baaqaya in la isdejiyo oo dhaqankeeni wadatashiga iyo isu tanaasulka iyo meel dhexda wax la isugu keeno ah inaynu isagii maaragtay dabaqno. Waxaan kale oo maaragtay xal ahaan usoo jeedin lahaa in guddiga doorashada, maadaama iyaga hadda la xil saaray, waxa koowaad oo ay qabtaan inay noqoto inay samaystaan habraac shaqo oo muujinaya sida aysan iyagu maaragtay saameyn badan ugu lahayn sida dad badan ka baqahayaan doorashada.
Waa gartay, laakiin labada dhinac laba guddiga ha nagu celinin, labada dhinac see la isugu soo dhoweyn karaa, loo xallin karaa khilaafaadkii jiray, isla markaasina Puntland ay horey ugu socon kartaa?
Laakiin waxaan ka dantaa ka abaarayaa dhammaan dadka doorashada danaynaya oo ah gaar ahaan musharaxiinta iyo qolada xukuumadda aan u kala reebaynaye, in sidii nidaamka dadweynuhu ugu qabaan doorashada kalsooni in maaragtay laga shaqeeyo, taas oo tan koowaad oo ah in guddigaasi awooddiisu inay kooban tahay oo aysan doorashada khalkhal gelin karin, in si cad loo muujiyo oo ay ugu horeyso inay habraac shaqo oo awooddooda xadidaya ay samaystaan iyagu laftigooda si ay kalsooniya dhinacyadoo dhan u dhisaan, iyo in wada hadal la furo dadweyga sida mataqaana Cabdullahi Siciid Samatar oo kaleeto oo ah siyaasi maaragtay runtii dadka asaasayaasha Puntland oo kaleeto ah, iyo ururada bulshada oo dad badan oo maaragtay magac iyo miiqaamle ku jiraan, iyagana in ay qeybta u kala dabqaadista ay iyo sidii kalsoonidaas loo dhisi lahaa dhinac walba looga heli lahaa.
Way
Waa ogahay haddeer musharaxiin badan oo aan arrintan ka maaragtay ka hadlin baa jira, iyo kuwa taageerayba go'aanka madaxweynaha, kuwo kalena waxa ay taageereen maaragtay inay cabashadii ay cabasho ka qabaan bay muujiyeen. Laakiin waxaan aaminsannahay in maaragtay dadkaasina ay qeybta kalsoonida sidii loo dhisi lahaa ay ka shaqeeyaan, qolada xukuumadda iyo kuwa mucaaradka laftigooda. Weliba hadda dadka musharaxiinta dee waa la eegayaa. Waxa weeye waxa koowaad oo aan ka rabnaa waxa weeye qofka mas'uuliyad baynu inagu ku kala tirsanaynaa dalka, anaa u roon iyo anaa u roon baa weeye waxaynu, laakiin khayr mas'uulnimada koowaad waxay ka muuqanaysaa qofka aysan ka muuqan danqashada iyo lexjeclada in waddanka si xasilooni ay doorasha uga dhacdo.
iisoo koob.
Runtii waa la eegayaa, waana ku miiqaanbeelaya, taasna inay iska ilaaliyaan baan maaragtay yaan jeclaan lahaa.
Waaya, waa idiin wada mahadcelinaya wakhtigiinii ka qayb qaadashada barnaamijkan faaqidaada toddobaadka.
Saar aad baa umahadsantahay.
Guud ahaana barnaamijkii faaqidaada toddobaadka ayaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan. Barnaamijka waxaa xusid mudan inay igala qayb galeen siyaasiyiinta kala jooga magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ee kale ah wasiirka kalluumaysiga ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, siyaasiga Cabdulaahi Siciid Samatar, xildhibaanka Maxamed Axmed Jaceyl oo haddana ah ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee Puntland, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Cali Geelle oo haatanba ah siyaasi madax bannaan horeyna usoo noqday qunsul dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka oo ku saabsanaa khilaafka madaxda Puntland ee iyagu soo kala xulay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada ee Puntland ee soo xulaya xildhibaanada Puntland ay yeelan doonto dhowaantan oo khilaaf xooggan uu ka taagnaa ayaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Aad ayay u mahadsan tahay Zahra Cabdi Axmed oo barnaamijkii faaqidaad toddobaadka nala socodsiinaysay. Waxaadna kala socotay laanta af Soomaaliga ee VOA da. Dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii arrimaha Islaamka. Waxaa soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Islaamka. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u gorfaynaysa shirka nabadda ee Yemen ee ka furmay dalka Sweden. Wadahadalladan ayaa waxaa dhexdhexaadinaya Qaramada Midoobay, waana markii ugu horreysay ee muddo 2 sano ah oo ay kulmaan dowladda Yemen ee taageerada ka haysata beesha caalamka iyo jabhadda Xuuthiyiinta ee iyagoo afgembiga kula wareegay talada dalkaasi. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmay iyada oo hay-adaha samafalka caalamku ay ka digayaan masiibo bini'aadanimo oo halis ku haysa malaayiin ka mid ah dadka ku nool dalka Yemen. Cabdilmajiid Hallash oo ka mid ah ergada Xuuthiyiinta ayaa sheegay inay rajeynayaan in shirkan ay kala soo noqdaan dhowr qodob.
لاحظوا أنه الجانب الإنساني سواء فتح المطارات والمواني أو فيما يتعلق بالأسرى أو فيما يتعلق بالرواتب، وهذا جانب هو جانب إنساني.
Waxa uu sheegay in arrimaha bini'aadanimo ay muhiim yihiin, sida in la furo dekedaha, gegida dayuuradaha, maxaabiista la iswidaarsado iyo arrimaha dhaqaalaha oo la xaliyo. Waxaa kaluu sheegay in bulshada caalamku ay ka hadlayso xuquuqda aadamaha, sidaas darteedna cunaqabataynada iyo garoomada la xidhaya ay caqabad ku yihiin xalka bulshada caalamku ay raadinayso.
Gargaarka bini'aadanimada ayaa ah mid ay si weyn ugu baahan yihiin dadka ku nool Yemen oo ay dagaaladu aad u saameeyeen, sida uu faahfaahinayo Cabdallah Rabiic oo ah madaxa hay-adda samafalka Boqortooyada Sacuudiga.
فإن المملكة العربية السعودية ودول التحالف ترفض أي استغلال للوضع الإنساني في اليمن لتحقيق أي مكاسب.
Waxa uu yidhi Sacuudi Carabiya iyo xulafadeedu way ka soo horjeedaan in xaaladda bini'aadanimo loo adeegsado sidii guulo siyaasadeed iyo kuwo militari looga gaadhi lahaa dagaalka. Waxa uu intaasi ku daray in Xuutiyiintu ayna ogolayn in gargaarku tago qaybaha kala duwan ee dalka.
Laakiin hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo ururada samafalka ayaa ku eedeynaya Sacuudiga iyo Imaaraadku in ay xadgudubyo badan u geysteen dadka rayidka ah, sida uu faahfaahinayo Cabdirasaaq Sulaymaan oo ka faallooda arrimaha Islaamka kuna sugan Qaahira.
Dowladda Imaaraadka iyo xilafadeeda uu hogaaminayo Sacuudigu ay hormuud ka yihiin waxay dagaal ku qaadeen dalkan Yemen muddooyinka dhowr sano ah socday. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badan, khasaaro fara badan. Khasaarooyinkaa fara badan waxaa kamid ah xadgudubyo fara badan, dagaal naf iyo maalba lagu waayey. Dagaalkanina waa mid ku qootama arrimo istaraatiijiyadeed, hadday xagga diinta noqoto, oo hadday xagga diimaha noqoto iyo hadday xagga mandaqada iyo siyaasadda ay noqoto Bariga Dhexe. Marka walaal, waa dagaal muddo socday siina socon doona. Waxyaabaha ka dhashay marka ayay kamid tahay in xuquuqda biniaadamka meel looga dhacay. Dad fara badan ayaa dadkoodii weysan oo meel ay kaga waramaan ay garan la. Xabsiyo fara badan ayaa la sheegaya in dalka oo kamida dalka Yemen, weliba dhinaca koonfureed, ay haystaan Imaaraadku ay dadka ku xiran. Dad fara badan ayaa mudaharaaday biyo dhigaya ilaa sanadkii dhaweyto November wixii ka dambeeyey ilaa hadda, oo dadkoodii la oo bilaa xataa aan la xukumin, xataa aan ma garanaysaa wax dembiga lagu soogin, xataa inay nool yihiin iyo inay dhinteen aan midna la garanayn. Oo haddana waxa kasii daran laleeyahayba qaarkood waaba lagu dhex garaacay oo waa lagu dilay, oo qaarkood maba noola. Dad caruur iyo dumar fara badan ayaa waxay dalbanayaan in dadkoodii ay arkaan oo aanay arag xabsiyada ku jiray, ayna ka baqsan yihiin inay dadkaasi dhinteen, loona malaynayo loona badinayo inay dhinteen. Marka dhibaatooyinka noocaas baa ka taagan. Dhibaatooyinkan waa waxa dhowto lagula xisaabtamayo, waana wax sii kala fogeynayo un xalkii dalka, oo meesha haddii dagaal iyo dhibaato iyo ka dhacaan waxay noqonaysaa wax yani muddo sii dheeraado, muddo sii jiintato, muddo sii socota. Dagaalkuna mar walba waa de xalka ugu dambeeya marka xal la waayo, oo xalka ugu dambeeyana khasaaro fara badan fara badan hadhow laga yaabaa in sanawaad sida Soomaaliya maanta de ay muddooyin fara badan ay dhibta ugu jirtay, sanawaad fara badan, 30 sano, 20 sano inay qaadato in inta sii jirto, waana taa saameynta iyo ay yeelanaysa iyo consequence iyo cawaaqibka ka imanaya.
Kasakow dadka u dhashay dalka Yemen, waxaa jira Soomaali qaxootinimo ku tegay dalkaasi oo aanay weli u suurtagelin in ay ka baxaan, kuwaas oo xaalad adag ku nool, sida uu faahfaahinayo dhegaystahan oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo sababo dhinaca ammaanka awgood.
Wallahi dhibaato aad iyo aad weyn baa uhaysata xagga haddii leela yani xagga maciishada oo kale. Mar haddii meeshaan dagaal ka dhacan, waxaa ko waxa ugu horey qal noqona waa maciishada, yani qutub daruuriga oo kale hakad galay, wixii sicirkii kor u kaco. Hadda maalmahan oo kale yani dagaaladan soo bilaadan oo kale, sicirada qaar waa isbedeleen, sicirada wax mid meesha joogaa mid waxbaa sii ziyaaday. Dadkii baa dareen karta, dad iska taag daran baa jiro oo yani qaxooti iska awalba dad yani kusugan oo hay'adahan oo kale, yani waa dareemi kartaa xaaladda kusugan yihiin.
Intaasina dhegaystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii amuuraha Islaamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xuseen Barre aad ayuu u mahadsan yahay. Markana Daandurey qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaha inoo dulmaro.
Mahadsanida. Agaasimihii hore ee hay-adda dembi baarista ee Maraykanka FBI James Comey ayaa waxaa lagu wadaa in maanta uu hortago guddi-hoosaadka cadaaladda ee aqalka wakiilada, kadib muddo bilooyin ah oo uu ka meermeerayo codsi ay guddigaasi u soo direen inuu ku hor yimaado.
Guddiga ayaa bishii hore Comey u diray warqad ay siisay maxkamadda oo ay uga dalbanayaan inuu ku hor yimaado guddiga si su'aalo looga weydiiyo faragelinta la sheegayo Ruushka ee ololihii doorashada ee Trump. Waxaa sidoo kale waxaa laga weydiin doonaa iimeyladii Hillary Clinton xilligii ay ahayd xogayaha umuuraha dibadda ee Maraykanka. Markabka Aquarius oo gacan ka geystay kasoo badbaadinta inay ku dhintaan badda Mediterraneanka 30,000 oo muhaajiriina ayaa joojinaya howlgalkiisa. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF iyo hay-adda SOS ayaa waxa ay sheegeen in dowladaha Yurub ay ku qasbayaan inay soo afjaraan howlahooda badbaadinta. Markabkaasi ayaa waxa uu joogay dekedda Mase ee dalka Faransiiska tan iyo intii howlaha laga joojiyey. Howlaha wax soo badbaadinta ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamo badda ah oo ka kala tirsan dalalka Yurub iyo Afrikada Waqooyi.
Mahadsanid Daandure. Markana dhinacii heesaha ayaynu jaleecinaa, codadka Cabdifataax Yare iyo Ikraam Caraale iyo heestii Mililico. Codadkaasi macaane Ikraam Caraale iyo Cabdifataax Yarena waxay gabagabo u yihiin idaacaddeenii galabnimo. Waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.